Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Intaana beberiska Yurub soo qaadan, waxaan ka bilaabanaa markooda xulkeena Soomaaliya ciyaarayaan isreeb koobka adduunka, waana markii ugu horeysay ee Soomaaliya group stageka isreeb koobka adduunka ciyaari doonaan. Kulan adaga Algeria la ciyaar dhankaasi gudaha Algeria, garoonka caanka Nelson Mandela lagu ciyaari doono. Ciyaartan bilaabanaysa 7da fiidnimo ee dabcan xilliga Geeska Afrika. Xulkeena waxaa u rajeynanaa guul weyn inay gaaraan, inkastoo shaqadii culusta markii loo fiiriyo groupka adagan ku jirno iyo Algeria oo kamid a xulalka Afrika uga awooda badan inaan la ciyaari doono, laakiin socdaalka wuu dheeryahay groupka. Dabcan markii la fiirsho kulamo badan ee xulkeena ciyaari doonaan, saa darteed waxaan la mid nahay 54ta dal ee qaaradda Afrika ee xiriir CAF ku mideysa, markii laga reebo Eritrea koobkan isaga baxeen. Inta kale fursada heestaana dabcan la heesanaa. Sagaalka group ee laisku qeybiyey, xul kastoo kaalin koowaad galaa toos ugu soo bixi doona koobka adduunka 2026 ee Mareykanka iyo Mexico iyo Canada martigelinaya. Maadaama koobkaba la ballaariyay, 48 dal ka qayb galayaan, qaaradda Afrika waxaa la siiyey sagaal position oo toosa u tegi doonaan iyo sidoo kale hal boos kaleeto oo ku imaan doona play offka. Hadba waxay ku xiran tahay meeshii aan play off kasoo gaarno. Ciyaaraha la ciyaari doono intercontinentalka ee qaarad ahaan waa play offkaas mar dhowo xulal kaalimaha labaad gala laisku dhufanaa, kadib waxaa laga soo qaadaa afarta ugu dhibca badan kaalimaha laisku dhufanaa semifinal, final. Afrika mid kasoo baxo, mid kasoo baxo dhankaasi Koonfur America, dhan kaleeto markii la fiirsho Oceaniska iyo xiriirka loo yaqaano dabcan CONCACAFka ayaa afartaas hal laga rabi doonaa. Marka waa shay ka dheer, balse rajadaan qabnaa waxay tahay un groupkan koowaad iyo labaad ee meeshaan geli doona waqtiga ku xirantahay, waana taski adag, laakiin hopeful waxaan u rajeynaa wiilashan inay guuleystaan kulanka Algeria ay wajihi doonaan caawa. Sidoo kaletana kulamo kala jiraan sida guud markii aan fiirin Afrika oo saraab koobka adduunka xalay bilowday. Ciyaaraha la ciyaara isla groupkeena G aan ku jirno, Botswana waxaa iska hor imaanaya Mozambique, kulan bilaaban doona 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika, haddii kulankeena uu bilaabanayo 7da fiidnimo. Dhinaca kaletana group F markii aan fiirino, Burundi iyo Gambia kulankooda wuxuu bilaabanaya 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Gabon iyo Kenyana kulankooda wuxuu bilaabanaya 7da fiidnimo. Group E, Morocco iyo Eritrea kulankan waa la kansalay, sababta Eritrea isaga baxeen koobka. Jadwalkaas iyo qorshaha groupkan oo qaribmane CAF laga rabaa dib inay u saxaan xiriirka kubadda cagta ee Africa. Nigeria, Lesotho kulankoodana wuxuu bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waa group C. Cape Verde, Angolana kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa group D ciyaar ka tirsan. Sudan iyo Togo kulankooda waa 7da fiidnimo xilli, waa dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, group B ka tirsan. Masaarida iyo Jabuutina kulankooda waa isla 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ciyaar dabcan xiiso badan oo caawa bilaabada 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, dhankaas iyo gudaha Masar ama Qaahira lagu ciyaarayo. Kulamadii shalay la ciyaar markii aan soo qaadan, waxaa kamid oo soo qaadan karna oo kaleeto qaaradda Africa, group A, Ethiopia Sierra Leone waxay ku kala tageen 0-0, halka DR Congo group B ku jiraan 2 gool 0 kaga badiyeen Mauritania. Rwanda iyo Zimbabwe waxay ku kala tageen 0-0, group C. Sidoo kaleetana Equatorial Guinea waxay 1 gool 0 kaga badiyeen xulka Namibia, group H. Kulamadaasa laga ciyaaray qaaradda Africa. Dhinaca kale haddii aan fiirina ciyaaraha kale caawa jiraan Yurub oo kale, waxaa la ciyaaray isreebka koobka Euro 2024. Laba kulan keliya ka harsan kulamada caawa iyo 3 mar kadib kulamada la ciyaari doona, kadib waa lasoo gabagabeyn doonaa, xagaaga dambena koobka Jarmalka martigelin doona. Sidaa darteed group A kulamada la ciyaara waxaa qeybka Spain oo kale soo baxeen, waxay la ciyaareen Qubrus, ciyaar bilaaban doonto 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Georgia iyo Scotland kulankooda 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan fiirina, Azerbaijan iyo Sweden waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Estonia waxaa iska hor imaan doonaan Australia si diiwaan gashan. Group G na Bulgaria iyo Hungary kulankooda waa 8da fiidnimo. Montenegro Lithuania waa 10kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group J markii aan fiirino, Bortugiiska soo baxeen waxay safar yihiin xulka lagu magacaabo Liechtenstein, ciyaar bilaaban doon 10kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Luxembourg iyo Bosnia iska hor imaan doonaan iyo Slovakia iyo Iceland. Dhankaas iyo Koonfur America isreeb koobka adduunka socdana caawa la ciyaaraya, kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhexmari doonaa Bolivia iyo Peru, ciyaar bilaaban doonto 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kaleetana dabcan habeen dambaa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana beberiska Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan ciwaanada waxaa haystay Jim Ratcliffe Manchester United la wareegaya. Isla markiiba wuxuu qaaday tilaabo isbedel maamul xoogan oo ku sameynaya, sababta Richard Arnold ayaa meesha ka baxay. Imaatin kambaniga Ineos ee United la wareegaya waxay ka dhigan tahay meesha outhouse ka dhaco, banaanka waxaa la dhigay Richard Arnold, sidoo kaletana mas-uuliyiin kaletana meesha ka bixi doonaa. Marka isbedel xoogan uu sameyn doonaa Sir Jim Ratcliffe oo United 25% ninkan iibsaday, 1.4 bilyan oo lacagta poundka iyo Britishkan United ku iibsaday kooxda uu taageeraha u yahay. Beberiska marka qodobkaas ugu weyn oo saaran isbedelka xoogan dhanka United maamul ka dhacay. Richard Arnold wuxuu ahaa madaxa fulinta kooxda Manchester United, jagooyin kala duwan uu kasoo qabtay 16ka sane ugu dambeysan United uu ka shaqeynay, laakiin waxay ka dhigan tahay isbedelka cusub dhanka hogaanka maamulka United, ninkan salfade meesha uu banaynaya. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysto Ferran Torres oo ka tirsan kooxda Barcelona, Premier League dib ugu soo laabanaya, laacibkii hore kooxda Man City, kadib markii uu ka gaabiyey heerkii Barcelona ay ka filaysay. Sidoo kale 23 jirkan waxaa baadigoob ugu jirta Newcastle Oo weeraryahan u baahan inay soo qaataan bisha Janaayo, sida shabakada Fichajes ee daabaceysa gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale, Chelsea, Liverpool iyo Man City dhammaantood waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro Alphonso Davies oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara FC Bayern Munchen, laakiin 23 jirkan Kanadiyaanka wuxuu rabaa keliya ku biiritaanka Real Madrid, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada 20 jirka Jarmalka ee daafaca kaga ciyaaro, aan iraahday 27 jirka Jarmalka ee daafaca kaga ciyaara Bayer Leverkusen, laguna magacaabo Jonathan Tah, oo lagu qiimeeyay 20 milyan oo pound, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diidantay inay qiimo jaban ku fasaxaan ama amaah bisha Janaayo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, 23 jira, inkastoo Erik ten Hag qorshihiisa uusan qayb keen ciyaaryahankan, sida The Mirror ee daabaceysa. Sacuudi Carabiya looga gacan hatina, Juventusna amaahay ku rabaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaar u tahay dhigooda Arsenal, Liverpool inay kula tartamaan loolanka loogu jiro 18 jirka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaara Gabriel Moscardo, kaasoo ka tirsan Corinthians, laguna qiimeeyay 26 milyan oo pound, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle xaalad adag ay galaysaa, sababta laba ciyaartooy muhiima muddo dheer ka maqnaan doonaan. Waxay kala yihiin Callum Wilson oo 31 jir oo 6 toddobaad ka maqnaan doona weerar ka ciyaaro, iyo sidoo kale dabcan Sven Botman oo Dutch oo daafaca ka ciyaaro, 23 jir oo muddo dheer maqnaan doona. Marka waxay ku tahay dhibaato Newcastle dhaawacyada ciyaartooydan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa 19 jirka weerar ka ciyaara ee lagu magacaabay Evan Ferguson, kaasoo Brighton ka tirsan, inkastoo dhowaan uu qandaraas dheer seexay, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda RB Leipzig waxay fasaxaysaa weeraryahankooda Jarmalka Timo Werner oo 27 jir ah, asigoo xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya lagu soo bilaabay, sida Standard ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaa laleeyahay haddii meesha uu ka baxay Richard Arnold iyo madaxa fulinta Manchester United ahay, agaasimayaasha kale kooxda joogaanna way isaga tegi doonaa, sida Ian Murtagh oo kaleeto iyo David Harrison. Waxaana salfan doona isbedelka uu sameyn doono ninka lagu magacaabo dabcan Sir Jim Ratcliffe. Waana heshiisyada waaweyn oo ninkan kusoo gala Manchester waxay aad Ratcliffe in dhanka go-aanada agaasinka iyo suuqa ciyaartooyda la keenaya asiga uu la wareegay 100%, sidii ayana haatan noqonaysaa. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Ciwaan kale weynaa jira, fadeexada dabcan maysa dhammaanin qamaarka. Markaan waxaa lagu dhegan yahay Florenzi oo Milan u ciyaaro. Talyaanigana wuxuu qeyb ka noqonaa liiska ciyaartooyda su-aalaha la weydiin doono ee weliba fadeexada qamaarka ma dhammaan. Haddii Fagioli iyo Nicolo dabcan Sandro Tonali loo ganaxay, Zaniolo uu ganacsigu uu yahay, haddana dabcan Florenzi lagu helay ama xogta ugu dambeysay xaakimiinta Torino joogaan ogaadeen shabakadaha network la baara ciyaartooyda qamaar ku lug leh in dabcan uu kamid yahay Alessandro Florenzi, hore Roma ugu ciyaar jiray, Milan ka tirsan. Maalmaha nagu soo foollaa ninkan la wareysan doonaa, kadibna laga yaabo ganax culus in la duldhigo. Saa darteed Gazzetta waxay leeyahay mar kaleeta iyo fadeexada way soo laabatay, scandalka bettingka qamaar ku aadan, waxayna ka dhigan tahay Milan haatan dhibaato xoogana soo wajahaysa maadaama la ganaaxi doono Florenzi. Marka Milan xitaa qudheed waxaa leeyahay baaritaan lagu sameynaa haddii Zaniolo uu qamaarista ahay, haddana Florenzi lagu heli rabo, kooxda connection noocee leedahay le bettingkan oo baahay gudaha Talyaaniga ka jiran. Waa arrimo kaloo Milan wax laga weydiin doona, laakiin horta ciyaaryahanka lagu helo dembigan lagu soo eedeeyay. Dhinaca kale, qodobada ee Gazzetta soo qaadana waxaa qeybka ee Talyaaniga waa inay guuleystaan kulamada Euro ee la ciyaaraan Waqooyiga Macedonia Jimcada iyo Ukraine kulanka xigo. Haddii waxaa leeyahay dabcan waa sheekada do or die. Shaqadan waxaa laga rabaa Raspadori iyo Chiesa iyo Domenico Berardi oo Talyaaniga waa inay kaalinta labaad xirtaan, maadaama koowaad ee gruupkan Ingiriiska kaga soo baxeen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen tababaraha cusub ee kooxda Napoli, Walter Mazzarri. Wuxuu leeyahy stylekii Spalletti soo celinaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay Kvara Maradona niyo jab ka haysto inuu meesha ka saari doono oo bandhigiisa uu soo ceshan doono Georgiankan teeda wanaagsan. Gazzetta sidoo kale waxay ka hadleen qaladaadka ugu waaweyn ee garsoorayaasha galayaan. 12 kulan horyaalka Talyaaniga la ciyaar ama 12 wareeg ayaa la ciyaaray, 12 rounds waaye, 12 kulan ma waxay ka dhigan tahay marka calaa wareegii 10 kulan la ciyaaray, max waxay ka dhigan tahay 120 kulan horyaalka Talyaaniga ilaa iminka la ciyaaray. 100 qalad iyo ka badan ee garsoorayaasha galeen, oo weli waxaa le qaladaadkaas eeda dusha laga tuuray garsoorayaasha, kooxa badana dhibca ku waayeen sida muuqato. Corriere dello Sport kale markii aan fiirino waxay dhaheen Super Simo ama Super, waxay dhaheen Inzaghi iyo kooxda Inter dhis liskama celin karo, inkastoo ay sugayso Juventus markii qaramada laga soo laabtay, haddana awoodda Inzaghi kooxdiisu way dhammaystiran tahay. 10 maalmooda ka dhiman derbida Italia. Lautaro Martinez iyo Hakan iyo Dimarco waa kuwa ugu wanaagsan horyaalka, laakiin Allegri asigana qorshihiisu degi doonaa oo Danilo iyo Bremer iyo difaacada Juventus iyo Szczesny waxaa laga yaabaa inay celshaan le weerarka awoodda badan ee Inter haysato. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Florenzi oo baaritaan lagu sameynayo. Haddii uu dembigiisa qirto waxaa le waa laga yareyn doonaa xukunkiisa, haddii wax lagu waan cid ma haysata mare. Laakiin mar kale waxaa soo laabatay fadeexadii qamaarka iyo Serie A-da Talyaaniga ah. Kadib waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Spalletti iyo Totti shaqada u taalo. Waa macalinka tababaraha xulka Talyaaniga iyo Totti oo la shaqeeya. Waxaa le Azzurri waa inay Euro usoo saarteen, haddii kale niyo jab kale iyo koob weyn inay Talyaaniga ka maqnaadaan lama aqbali karo. Tuttosport markaan eeg dhankooda waxay ka hadleen Juventus oo iibinayaan ciyaaryahankooda Iling, Ingiriiskan garbaha ka dul, waxay ka iibinayaan kooxda Spurs lacag gaarayso ilaa iyo 20 milyan oo euro ay ka qaadan doonaan. Kadib waxaa le lacagtaas waxay kusoo qaadan doonaan Rodrigo De Paul oo Atletico Madrid ka tirsan. Juvena baahida qabto waa inay qad dhex helaan. De Paul ayuu qorshooda kastaas inay kusoo qaataan. Marka farsamadan waxaa dhameynaya agaasima Giuntoli. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Torino aad kaga xun qaladaadka garsoorayaasha ee galeen. Madaxweynaha Torino kale Urbano Cairo wuxuu leeyahay qaladaadka Serie A-da ee galeen toddoba dhibcood ilaa sideed dhibcood nooga maqan dhanka garsoorayaasha. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore Europa League aan ciyaarle ama Conference League waxaan ku weynay qaladaadka garsoorka naga galeen. Seasonkan wuxuu leeyahay sidoo kale sideed dhibcood naga maqan. Marka Torino waxay ka mid yihiin kooxaha saluugsan qaabka ee garsoorayaasha go'aan u qaataan, marba haddii qaladaad waadix la galayo oo hadda taxliilka la sameeyey banaanka lagu soo dhigay. Ninkaasi gudaha Spain aan tegayna. Barcelona ciwaana haysta sababtoo qad dhexa Xavi u baahan uu ka dhawaajiyey. Oriol Romeu iguma filnowda qad dhexa. Waxaan ka wadaa number 6, qof ciyaari ka defensive midfielder oo daafacyo hor fariisan kala qad dhexa oo kubadda falkin karaan Gundogan iyo Gavi iyo Pedri iyaaba ka badan iyo De Jong oo soo laaban. Laakiin hadda kooxda daawadeeda waxay tahay number 6 in la helo. Oriol Romeu waxaa leeyahay shaqadaas kama soo bixi kara da'da oo heeso iyo dhaawiciisa oo badan. Saa darteed marka jaraa'idada Sport iyo Marca maanta waxaa saaran optionska Xavi uu soo bandhigay oo maamulka Barcelona ka rabo bisha Janaayo inay u keenaan. Ciyaartoydaas yaa kamid ah? Shabakada Sporti kale markii aan firin waxay coverka siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Matthijs Velter ama Matthijs Welver lagu magacaabo, qadka dhexe kaga ciyaaro naadiga caanka ee Feyenoord oo Hollandees oo 24 jir, weliba kubad buriye kan ugu fiican Eredivisie oo raacashadiis aad u sareyso ayuu Xavi doonaya. Operationkan waxaa le waa muhiim, lacag badan ninkan ma kaga baxays, almost 20 ilaa 25 milyan oo euro ku qaadan karaan bisha Janaayo. Barca number one target uu yahay. Sidoo kale markii aan firnay Mundo Deportivo options way badiyeen, ilaa ay waxay soo qaateen saddex ciyaartoy kale oo Xavi liiska ugu jiraan plan B ah. Martin Zubimendi oo kale Sociedad u ciyaara, kan lama qaadi karo, lacagtiisa badan, laga yaaba summerka inay qaataan. Ederson oo asigana Atalanta qadka dhexe kaga ciyaara waa option kale oo la heli karo, iyo Bruno Guimaraes oo too much expensive oo ninkan 100 milyan ka kalaamaasan ka warqabno. Waxaa leeyahay marka Zubimendi iyo Guimaraes waxay noqon doonaan undooqyada Xavi ee summerka, laakiin hadda haddii wax la xalinayo waxaa leeyahay wax aga dhow male Wever iyo Ederson midkood inay qaataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Carles Puyol oo tababarka Barcelona joogo oo Xavi waqti la qaadanaya. Xavi wuxuu leeyahay Puyol waxaan hubaa waa hogaamiye kooxdan u qalmi inuu hogaamiye. Marka raggan kulle waa iskaashan doonaan. Puyol waa nin dabcan Catalan jenti oo muddo kooxda jooga kusoo barbaaray, guulo dahabi la gaaray. Marka markaan AS ayaga dabcan mawduuc guud ay ka hadlaan La Roja iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka caawa Spain Qubrus ciyaareen. Targetkoodana wuxuu yahay groupka inay kaalin kuwaad ku dhamaystaan, kadibna isku diyaariyaan Euro 2024 qori Turkus la sameyn doono sanadka dambe ama dabyaaqada sanadka. Marka Spain keliya Qubrus inay ka guuleystaan rabaan, targetkoodana wuxuu yahay maximum points inay kusoo baxaan. AS waxay coverka siiyeen ciyaaraha Olombikada iyo dadkii Isbaanishka koobabka u qaaday biladaha iyo sheekooyinkaas soo qaateen, iyo summerka dambe Paris iyo Paralympic Games ka jiro ayay ka hadleen. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan iyo La Roja soo qaateen, Isbaanishka oo caawa guul rabaan. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.